Ciidanka booliiska Soomaaliya maanta waa ay 75 jirsadeen, waxaana munaasabad ay ugu dabaaldegayeen curashadoodii 20kii Diseembar 1943 ay kusoo bandhigeen garoonka kubadda cagta Banaadir, halkaasoo awoodooda ciidan iyo waajibaadka ay dalkooda u hayaanna ay tusiyeen dadweynihii kasoo qayb galay. Mas-uuliyiinta ka socotay dowladda Soomaaliya uu hogaaminayay madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, danjirayaasha dowladaha caalamka ee Soomaaliya u matala, saraakiisha ciidamada kala duwan, qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Banaadir ayaa goobta ay ciidamadu ku soo bandhigayeen dabaaldegooda maalintan fadhiyey. Inta uu socday fantasiyaha ciidanka booliisku ay soo bandhigayeen ayaa si weyn waxaa uga dhex muuqday waajibaadka shaqo ay kala leeyihiin hogaamada kala duwan ee ciidanka booliiska oo maanta ay ka qayb galeen ubixii ay ka geeriyoodeen ciidamadii ka tirsanaa booliiska oo lagu xanaaneeyo dugsiga barbaarinta ciidanka booliiska lana siiyo xanaano heer qaran ah.
Kala sooc laho ninkii kala saar laho ninkii si xun u fakero hadday taladii ku seegtay sidaa doonaysa maahe war hooy Soomaaliya Soomaali baale.
Gaadaka ciyaar si weyn u soo jiitay dadweynihii iyo mas-uuliyiintii munaasabadda goobjooga u ahaa ayay ciidamadu goobtan ku soo bandhigeen, hadday ahaan lahaayeen kooxaha baanda muusigada, kuwa isboortiga, ururada qaybaha kala duwan ee ciidanka booliiska dalka. Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo ku aadan curashada ciidanka booliiska u diray, waxaana madaxweynuhu intaasuu ku daray in dowladda uu hogaamiyo ay dhismaha ciidanka booliiska iyo guud ahaanba ciidanka qalabka sida siin doonto ahmiyadda ugu sarreysa, isagoo kula dardaarmay saraakiisha iyo ciidanka booliiskaba kasbashada shacabka Soomaaliyeed inay ciidanka booliisku u maraan kor u qaadista cadaaladda.
Waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan saraakiisha, saraakiil xigeenada, gabdhahayda iyo qoysaskooda meel kasta ee Soomaaliya. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed waa hooyadii ciidamada qalabka sida. Waxaan doonaynaa inaan ciidanka booliiska qalabayno oo aan u dhammaystirno agabka iyo wax alla waxay u baahan yihiin, sidaa maanta ku aragteen bandhigii halkan ay booliisku soo dhigeen. Intaasna waa tusaale kooban weyn. Waxaa intaas dheer inaan xaqiijinno xuquuqdooda, inaan xaqiijinno oo ciidanka booliiska iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida aan xuquuqdooda aan xaqiijinno oo aan u dhammaystirno, hadday tahay mushaaharaad, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay daryeel kale, insha Allah haddii la yidhaahdo. Kii naga geeriyooda, kii naga baxa, carruurtiisa annagaa ka mas-uula, sida carruurteena halkan joogtoo kale oo maanta loo sameynayay wacdaraha iyo mahrajaanka loo sameynayay. Shacabka Soomaaliyeed waxaa ku hanuunaysa taageeradooda iyo kalsoonidooda inaad cadaaladda samaysaan. Maxaa yeelay cadaaladdu waxay ka bilaabanaysaa stationka booliiska way ka bilaabanaysaa. Markii hooyo ama ilmaha ooyayo ugu yimaadaan ama qof dhibaataysan, waxaan rabaa dadkaas cadaaladooda inaad siisaan oo oobiyo ninka fadhiya inuu wax saxa ka qoro, wax rasmi ah ka qoro, qofka daalinka ah oo dhibka waana la soo qabto. Cadaaladdu meeshaas ka bilaabanaysaa. CID oo baaraysana inay si sax u baarto oo aysan maleegin evidensiga, xaqiiqda aysan maleegin, ay run ka sheegto oo u gudbiso marka xeer ilaaliyaha ilaa maxkamadda. Cadaaladdu waxay ka bilaabatay hoos, idinkeeda ka bilaabatay. Shacabka Soomaaliya haddaad doonaysaan inaad harataan niyaddooda iyo taageeradooda, waxaa loo baahan yahay inaad cadaalad ku dhaqdaan, inaad cadaalad ku samaysaan.
Shacabka Soomaaliyeed ayuu weydiistay madaxweyne Farmaajo inay isgarab taagaan ciidanka qalabka sida si waajibaadkooda ay u oofiyaan.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan weydiisanaynaa inay gacan siiyaan ciidamada qalabka sida, booliiska iyo xoogga iyo nabad sugidda iyo taliska, maxaan ku idhaahdaa, asluubta, kulligood inay siiyaan oo ay gacan siiyaan oo la shaqeeyaan. Maxaa yeelay maalin walba waa noo dhimanayaan oo naftooda noo halligayaan. Waxaa la doonayaa marka annagana inaan garab ku siino Si hawshooda aan ugu fuuleyno.
75 sano kadib, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay soo bandhigeen cudud ciidan oo ay ka muuqatay kobac iyo tababar heerkiisu aad u sarreeyo, taasoo marka laga hadlayo amniga gudaha dalka muwaadiniinta Soomaaliyeed u bidhaaminaysa rajo iyo ififaala amni muuqda oo la isku hallayn karo. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, garoonka kubadda cagta ee Banaadir,